Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah suuqa ugu weyn ganacsiga ee Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa maanta albaabada loo laabay kadib markii uu kordhay khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada, kaasi oo la xiriiray arrimaha canshuuraha. Maxkamadda magaalada Hargeysana waxa ay xukun ku riday dad naafa ah, kuwaasi oo la sheegay inay ku kaceen kacdoon. Dab khasaare geysa ayaa la sheegayaa inuu ka kacay xaafad ka mid a magaalada Nairobi. Wadayaasha tagsiyada ee magaalada Berberana waxay cabasho xog leh ka muujinayaan canshuur ay kusoo rogtay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xukun ku riday muwaadiniin naafa ah, kuwaas oo la sheegay inay sameeyeen kacdoon. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo Hargeysa nooga soo warrama.
Kadib markii maxkamadda degmada Hargeysa xukun isugu jira ganaax lacageed iyo sidoo kale xadhiq ciqaabeed ay ku riday dad naafa oo lagu soo weeday inay cabasho ka hormuujiyeen goob ay ka soconaysay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay gudaha Hargeysa, ayaa waxaa arrintaasi sababtay in si weyn loogu qaada dhigo baraha bulshadu ku kulanto. Waxaan u kuurgalnay qaabka u dhacay xukunku. Garsoore Sulaymaan Jaamac Xandulle oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda degmada Hargeysa, islamarkaana garsoorihii riday xukunkaasi, ayaan wax ka weydiinay, waxaanu si faahfaahsan uga sheekeeyey xukunka iyo sidii uu ku dhacay.
Oo dhalinyaro naafa ah. Saddexdaa nin waxay kala ahaayeen Cabdifataax Cali Cabdi ina Xaliime Axmed oo 29 jira, Khadar Cabdulaahi Yuusuf ina Siraad Cabdulaahi oo 35 jira, iyo Diiriye Cismaan Cabdi ina Caasho Salaad oo 25 jira isaguna, kuwaas oo ku eedaysnaa faldembiyeedyada ku kala xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa da oo serious aada u adag. Qodobkaasi waxa uu sheegayo wuxuu ku cuslaynayaa markaa arrimahaa dhacay oo kale dhacaan in loo labalaabo qofka dembigaa gala. Waxaa kaloo ay si wada jira ugu eedaysnaayeen qodobka 328 oo xeerka ciqaabta guuda isaguna, kaasi oo isaguna xadhig iyo ganaax labadaba sheegaya, oo ay nimankaas iyo kuwaa kale ee maqanayaashiiba la hor tageen meel xaflad naafada loogu qabanayay oo xuskoodii sanadka ahayd, oo cid weliba ay joogtay, gaal iyo islaam, ajanabi baa joogay, dowladdii baa joogtay, wasiiraa joogay, mas-uuliyiin kalea joogtay. Ayay la hortageen boodhan. Waxay la hortageen oo kale hadallo ay ku ceebeynayaan naafadaa iyaga ah. Nimankanina sida la sheegay ama caddaatay may ahayn niman naafada ka tirsan SNDF la yidhaaho. Waxay ahaayeen niman ka faa'iidaystay oo naafadu intay u dagaalantay, ay u halgantay, ay shaqo u heshay, sidaana ku shaqaaloobay oo hay-adaha dowladda u shaqeeya. Waxay iyagu sheegeen markii aanu weydiinay in xuquuqal insaanka iyo wareegtada madaxweynaha ay u fasaxayso inay hadlaan oo dhaleeceeyaan oo wixii ay ka cabanayaan ay sheegtaan, taasi oo aan waafaqsanayn dastuurkeenna, waayo wax waliba xad bay leeyihin. Wax laga cabanayo ee boodhar la qaadanayo hay-ado fasaxa baaba jira, kuwaana fasax kamay qaadan sida garmaqalkooda ku jirta ama iyaguba sheegeen oo wax fasaxay u qaateen ma ay jirin. Iyaga uunbaa gaadhay go-aankooda, intay isuruursadeen unbay sidaa ku dhawaaqeen. Dhibanayaasha ah ee mas-uuliyiintii ahaa naafada markii ay dhegaysatay iyaga doodoodii oo sidaa aan idiin sheegay ah mid aan sifo sharciya aanay ku dhaqaaqin oo aanay waxba ku qabanin, waxaa maxkamadda u caddaatay nimankaasi inay dembiilayaal yihiin oo dembigaa ay galeen iyagoo u geystay ummadda iyo qarankaba dhibaato fara badan oo meelo badan oo aan loo baahnayn gaadhsiiyey war aan sugnayn oon sax ahayn. Haddaba maxkamaddu nimankaas oo dembiilayaal ku noqday sidaasi ayaa waxay ku xukuntay qodobka hore, waxay kaga xukuntay 2 sannadood iyo 2 milyan oo ganaaxa mid walba. Qodobka labaad waxay kaga xukuntay 6 bilood Oo xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa mid walba isugeyn waxay isku noqdeen 2 sannadood iyo 6 bilood oo xadhiga qaabeeda iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaana la socda nimankaasi ilaa 10 qof oo kale, saddexdaa qof ilaa 10 qof oo kale oo halka kan ku yaalla oo naafadu ay u faa'iideysay oo shaqo ay wada siisay, halkay joogaan la garanayo, maxkamadduna ay amar ku bixisay in lasoo qabto oo rag iyo dumarba leh, ilaa maanta lasoo qaban waayey, maxkamadduna ay ku dhawaaqday xukunkooda iyagoo maqan.
Garsooraha ayaan dhanka kala weydiinay sababta kalibtay inay eedeysanayaashu waayaan qareenno u dooda islamarkaana dacwadda ka difaaca, oo waxaanu ku jawaabay sidan.
Horta nimanka lama afduubin, 3 fadhi ayaanu samaynay oo ku dhegaysanay dacwadooda oo 3 maalmood oo kala jaada ah, oo garyaqaan u dooda oo sharcigiisu u dhan yahayna ay keenaan. Ninkaale waxbaa layga hor joogsaday, sifo sharciga maxkamadda kuma imanin, sababtoo ah wareegtadaasaa ayaa burisay qareennimadiisa. Qareen la aqoonsan yahay kama aha maxkamadda, maadaama aanu keenin rukhsadiisii oo cashuuran, taasaanu ku burinay oonu kaga joojinay. Sidaas ayaanu qareen ugu noqon karin. Iyaguna markaanu nidhi keensadaanu jaanis siinay, may keensanin wax sharcigiisu u dhan yahay oo u dooda.
Dhanka kalena waxaa xukunkan si weyn u eedeeyey islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darra ah Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo ah guddoomiyaha ururka xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland.
Hadday warar aan run ahayn ay bixinayeen. Runtii aad iyo aad baan uga xunahay maaragtay dhibta ku dhacday saddexdaa qof. Waxaan u aragnay inaanay cadaalad helinin, in aragtidooda iyagoo cabirayo fikirkooda iyo cabasho ay gudbinayaan in loo xidho qof oo inta muddadaa dheer lagu xukumo, iyagu markii horena ah maaragtay dad naafaa. Arrin wanaagsan maaha, arrin cadaaladda dalka waafaqsana runtii maaha. Waayo dastuurkuna wuu damaanad qaaday dadku inay aragtidooda cabiri karaan oo caban karaan. Muwaadiniintuna dhexdooda hadday kala cawdaan, sida ka muuqata xukunka, ururkoodii ka cawdeen iyo madaxda ururkoodii ka cawdeen, hadday dee dadku kala cawdaan in lasoo qabto, la xidho oo dabadeedna xadhigga intaa leeg lagu dhufto, aad iyo aad baan uga xunnahay. Manay helinin qareeno, may helinin. Haddana rafcaan baa loo qaaday xukunka, dacwadooda hortaalla maxkamadda rafcaanka ee gobolka Hargeysa. Waxaanu garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inay kiiskooda eegaan, dadkaas sidii cadaalad u heli lahaayeenna lagu dadaalo. Dee maaha oo keliya inay yihiin maaragtay dad naafaa, laakiin dee qaladka weyn waxa weeye way cabashay gudbiyeen. Marka dadku inuu cabashada isku xidhxidho oo la yidhahdo maxaad iiga cabanaysaa oo dee laysa aaminsiiyo runtii maaha.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in khilaafkoodii uu sare u kacay, iyadoona maanta albaabada loo laabay xarumihii ganacsiga ee suuqa Bakaaraha. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Weedoon kasoo shaqo tagi, ilma agoominaan kasoo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh.
Waa hooyo garab rarataa oo qutulyoonkoodii uu ku jiray waxa maanta ay qaado inay carruurta ula laabato. Waxay dhex taagan tahay bartamaha suuqa Bakaaro, waxayna sheegaysaa dhibaatada haysata. Culeyskan waxa uu yimid kadib markii albaabada la isugu dhuftay guud ahaanba suuqii weynaa ee Bakaaraha, taasi oo la xidhiirtay isqabqabsi dhanka canshuuro ah oo dhex maray ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka xoogsatada iyo ganacsatada gudaha suuqa Bakaaro ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xirnaanshaha suuqii ay usoo shaqo tagi jireen.
Suuqa waxaa loo xiray maadaama ganacsatada ay ku baaqeen shalay oo sabti eed beri Axad in la xiro suuqa. Marka saas la aligeeda u xirna maadaama ay dowladda ku kordhiyay canshuuraadkii oo ganacsiga. Marka anikoo tixgelinayn amar ganacsada, suuqa saasaa saaka u xirna goobe ganacsi.
Saakoo dhan hadda dambiil ma qaadin. Gaajidayda maanta ka koow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa. Wax aan hadda maanta aan ka soo saartayna ma leh. Weedoon kasoo shaqo tagi, ilma agoomin aan kasoo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. Aad iyo aad canshuurtan oo iika ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay. Dhibaatada ayna haysato aad iyo aadan maanta aan ugu xungnahay, aad dad Soomaali aan nahay.
Suuqa ilaa amar dambe ganacsatada waaweyn wixii ka soo baxaan sugaynaa, ilaa amar dambena wuu xiraanayaa, dowladda ayaana warka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Muuqaalka suuqa Bakaaraha ayaa kuu muujinaya dhiilo ku aadan inaysan wax shaqaa jirin. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa dadka ay samaynayaan iyo gaadiidka mootobajaajta faraha badan ee suuqa dhex taagan, haddana saakay waa yareed albaab furan oo ganacsi ka socdo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Odayaasha tagsiyada ka dhex shaqeeya magaalada Berbera ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujiyeen canshuur ay kusoo rogtay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Wariyahayaga Cabdirashiid Sul ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Berbera.
Maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera oo kaashanaya ciidamada amniga iyo kuwa wadooyinka ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u soo xidhxidhay tagaasida yaryar ee loo yaqaano fitista amaba raaxada ee ka shaqeeya suuqyada magaalada Berbera. Waxaanay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiintu inay u sameynayaan nidaam. Sidoo kale waxay shaaciyeen mas-uuliyiintu cashuur sanadlaha oo ka qaadi doonto dowladda hoose ee degmada Berbera, taasi oo dhan 50,000 oo shilinka Somalilan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Berbere gudaheeda kama shaqayn doono tagsi aan diiwaangashanayn oo aanaan cashuurtii ka haynin oo aan calaamadii lahayni, kama shaqayn doono insha Allahu tacaala. Qodobka maanta ugu weyn ee halkan isugu nimi waxa weeyaan in tagaasida la diiwaangeliyo, la cashuuro, cashuurtii dowladda hoose laga qaado, islamarkaana calaamad loo sameeyo. Dhammaantoodna waa loo wada samaynaya. Tagsi kasta oo aan calaamadaa lahayn oo aan diiwaangashanayn oo aan laga haynin cashuurtiina kama shaqaynayo Berbere gudaheeda. Taana cidna u daba fadhiisan mayno, waanu fulinaynaa, tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa ciddii ka hor timaada arrintaa.
Waxa weeyaan in badan baanu anagu la hadalnay guddida tagsiilayaasha, ugu yaraan malaa laba jeer intii anagu xafiiska joogay waan la kulannay. Way suurtogeli weyday sidaa hore loo sheegay inaad maamul adag dhisataan. Maanta halkan waxaan ugu soo nimay afartaa qodobo la sheegay. Waxa weeyaan kow, in maamul laydiin dhiso oo guddidii horena la keeno, la dhammaystiro, idinkuna hareeraha ka joogtaan, waayo maamul la'aan ma suurtogelayso in tagsiilayaal magaalada ka shaqeeyaan. Laba, si nabadgelyada kor loogu qaado, waxa weeyaan gacantana ay ugu jirto diiwaanka tagaasida ka shaqeeya magaaladu. Waxa weeyaan dowladda hoose way diiwaangelinaysaa maanta, qaybta traafikadana way diiwaangelinaysaa, sidaasaynu isku ogaanaynaa, maamulkii gobolkana saasaa loogu gudbinayaa. Ta saddexaad waxa weeye cashuurtii dowladda hoose idinku lahayd inaad bixisaan oo dhammaystiran. Qodobka afraad aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan dhallinyarada tagaasida wadda. Ma dhici doonto maanta laga bilaabo nin dhallinyaro ah oo tagsi wada ama gaadhi wada oo aan liisan haysan. Arrintaana maamulka degmadana waan ka wada, maamulka gobolkana waan ka wada hadalnay, maamulka booliiska iyo taraafikadana waan ka wada hadalnay.
Waxay ahayd gaadiidku inuu yeesho iskaashato tagaasida ay lahaato maamul. In badan baynu isku daynay. Raggii waxa weeyaan hawshaa inta badan aanu ka wada shaqaynay, rag baa halkan ka muuqda, qaar xitaa waagi marmarka qaar aanu nidhi war maamul baa tihiin oo ninkaa iyabaa ka mid ah.
Maanta waxaan iskugu kiin yeedhnay een lii soo ururiyey waa laba arrimood. Waa arrimaha amniga oo amniga ku shaqa leh iyo nidaamka cashuuraha ee magaalada Berbera iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan xeerka tagaasidu.
Geesta kale waxay uu ka daran celiyay amuurtaasi wadayaasha gaadiidkaasi yaryar ee tagaasida ah, waxaana sheegeen inaanay qaadi karin cashuurtaasi ay ku soo rogtay dowladda hoose ee degmada Berberi. Waxaana ka mid ah
Shidaalkii nagu qaaligaroobay, wax kastoo kacay, 3000 oo shil maan ku tagnaa warowtaagga, 3000 oo shil saaqdeeda ma dhaafto. Maanta wixii ka dambeeya waxaanu leenahay 5000 ha loogu soo hagaagayo, 5000, 5000. Maanta wixii ka dambeeya dadweynaha gobolka Saaxil 5000, 5000 ha ugu soo hagaagaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Maxamed, waxaan ahay nin tagsiilaa. Waxa weeyaan dee tagsi haddii laga doono wax aanu kari karayn. Horta marka u horraysa nimanku isku tegayaan doonaya inay wax soo dejiyaan, waa inay isweydiiyaan maxay kari karaan. Haddii ay yidhaahdaan waxa ha laga qaado, dee ninaan wax lii wuxuu hayaaba aanay jirin. Qaar baa halkan lagu qabtay saaka markay saa u soo kaceen. Ma la isweydiiyey horta qofkani ha shaqo tago ka taka kuna la doonaya ha soo shaqeeye, bal suga oo sii daaya.
Waxaan ka mid ahay tagsiilayaasha magaalada Berbera. Markii ugu horraysay awalanka waxaana soo qabsaday taraafiida. Taraafiidu markii ayna soo qabatay waxaanu weydiinnay waxa ay nagu soo qabatay. Waxay noo sheegtay in delivery order uu ka baxay DHB uu ka baxay dowladda hoose ee degmada Berbera inuu ka baxay, kaasoo uu bixiyey duqa magaalada ama maayarka magaaladu, isagoo sheegay in uu qaadayo cashuur sanadkiiba mar laga qaado gaadiidleyda.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Madaxweynaha Jubbaland oo ka qayb galay shirar ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxa uu haatan dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi Kismaayo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dhowaan ka qayb galay shirkii amniga qaranka ee 6dii bishan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadibna ka qayb galay shirkii ay martigelisay dowladda Kenya ee ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee lagu dhexdhexaadinayay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ururka ONLF ee ka dagaalamo dalka Itoobiya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana soo dhoweyn kadib uu madaxweynuhu warbaahinta kula hadlay hoolka nasashada ee garoonka magaalada, isagoona sheegay in dhammaan shirarkaasi ay ku soo dhammaadeen si guula.
Shir baan u baxnay magaalada Muqdisho, shirkii amniga ahaa.
Waan isleeyahay wuxuu ahaa shirarkii ugu faa'iidada badnaa mid ka mid ah, iyadoo aad si aad u aragteen ay ka soo baxeen waxyaalaha muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba, ha noqoto arrimaha amniga oo ay muhiimaddu ahayd in ciidamada dowlad goboleedyada ee daraawiishta ah oo markii hore waxoogaa sharciyadda uu dhib ka haystay loo aqoonsaday inay ciidan qaran sharciyadooda leh, xuquuqda ay leeyihiin ciidamada SNA iyo AMISOMtu leh ka garab dagaalami kara ciidamada SNA iyo kuwa AMISOMba, keligoodna dagaalami kara iyo markii horena dagaalka ku jiray. Taas waxaan isleeyahay waxay faa'iido weyn u tahay weliba reer Jubbaland oo isleeyahay ciidan maanta ama dagaal gala ama inta badan deegaanada Jubbaland iyagu gacanta ku haya oo daraawiisha oo mudan in loo mahadceliyo ay leeyihiin in maanta aan la odhanaynin sharciyadooda iyo sidanay yihiin iyo sidanay yihiin, oo wax faa'iido leh bay ahayd. Arrinta labaad ee faa'iidada leh waxay ahayd iyadoo weli resource sharingkii iyo siduu noqon lahaa weli ay dhiman tahay, in haddana malaygeenna qaarkii oo siisan socda waqti ku xadidan sida tuunada oo kale sanad walba ay nagu dhaafi jirtay, iyadoo yaa leysan u bixinaya sharcigiisu muxuu noqonaya, seebuu noqonayaa. Taasna aan isleeyahay si ku meel gaara waxaa go'aan looga gaadhay shuruucda kalluumaysiga, shatiyada cidda bixinaysa, mayliska la kala qaadanayo. Waa iyada laftooda wax faa'iido oo midho dhalaysa oon isleeyahay waxtar weyn bay u tahay ama wax wanaagsan bay u tahay inay maanta gaadhaan dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo oo Soomaalidu ay maanta aan isleeyahay siisankan hadda bisha May bilaamaya tuunada waqtigeedu inuu noqon doono kusoo aadi doono waqti loo tabtaystay sharcigiisa iyo ciddii iska guran jirtayna go'aan laga gaadhay. Waxaan isleeyahay qodobo badan oo kale oo iyadoo aan dib u ballannay inaan bal arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka soo socda iyo dib uga hadli doono, shirar kale oo deg degana laysugu iman doono Baydhabo haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noqonayso arrin faa'iido leh ee guud ahaana Soomaalidu tallaabooyin ay hore u qaadayso ay ka mid tahay. Safarka Nairobi aan ku soo maray wuxuu ahaa safar dhexdhexaadin dan guud oo geeska Afrika ah waxyaala ku saabsanaa, laakiin taasi aan isleeyahay iyadana guddiyo ka shaqaynaya iyo arrimahaasi wax iska midho dhala bay ahayd oo arrintaasi maynan ahayn mid hadda iyadu muhiimad badan safarkaygaas kale oo kale maysan ahayn, laakiin waxay ahayd arrin lagu dhexdhexaadinayo arrimaha ka taagan kililka shanaad ee Etoobiya oo dowladda Etoobiya iyo Kenya iyo kulli ay ku wada jireen, Soomaalidana ay tahay lagama maarmaan inay ka qayb gasho arrimaha noocaas oo kale ah, sababtoo ah siyaalo badan Soomaalida ay u taabanayso qayb ka mida way ahayd. Taasina waxaan isleeyahay guul bay iyaduna ku dhammaatay.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa magaalada Kismaayo si weyn looga hadalhayay shirarkaasi uu ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo uu ka mid ahaa shirka ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee lagu dhexdhexaadinayay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ururka ONLF. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu xarigga ka jaray saldhigga degmada Afgooye oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Wariyaha iyaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi magaalada Afgooye inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna xariga ka jaray saldhigga ciidanka booliska degmada Afgooye, kaasi oo dayactir lagu sameeyey. Waxaana safarkiisa ku wehelinayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan qaar ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kusoo dhaweeyey gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maamulka gobolka Shabeellaha Hoose heer gobol iyo heer degmo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadam Cali Najax, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Taliyaha ciidanka booliska degmada Afgooye Cabdilqaadir Cusmaan Nuunow ayaa ka hadlay dayactirka lagu sameeyey saldhigga ciidanka booliska degmada Afgooye, waxa uuna sheegay in wax badan laga qaban doono xaaladda amni ee degmada Afgooye.
Wallaahi run ahaantii madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta xariga ku jiray iyo saraakiisha booliiska dhammaantoodii xariga si fiican looga wada jiray iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo maaragtay odayaasha Degmada Afgooye dhammaan munaasabad sidii xeerkii loogu talagalay u dhacday, maasha Allah, si wanaagsan u dhacday.
Muxuu ka bedeli karaa dayactirkan uu helay saldhigga?
Wallaahi wax weyn iyo faa'iido weyn uu wax ka bedeli karuu leeyahay, waayo waagii hore dadka imaanayo meesha masaliga ma meel yacni dadka hataa waa xaafad meel guri jajaban ay u malayn jireen, saldhig u malayn jireen. Marka alxamdulilah, hadda maanta waa ujeedin nidaamkuu leeyahay iyo iisheeg quruxduu leeyahay, bilicduu leeyahay. Waxaana lagu xijin doonaa hadda iisheeg xabsiga, iisheeg asluubta.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Cali Najax ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan waxqabadka gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegay in dayactir lagu sameyn doono wadooyinka burbursan ee ku yaala degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, qaarna ay hadda bilowdeen dayactirkooda.
Kadib mudan madaxweyne, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa degmada Afgooye, saldhigga degmada Afgooye oo runtii si aad ah u burbursanaa muddo 2 bilood laga joogo hadda. Shaqadan qurux badan oo hadda adiga aad arkaysid halkaan ka dhacdayna waxay ahayd dardaarankii adiga aad soo siisay markaan dib u bilaabeynay canshuuraadka shacabka laga qaado. Maantana sida ay odayaasha hortaada ay uga qireen canshuuraadkii dadkaan ka qaadaynay inaan isla ayaga ku celinay, runtii markhaati ayaad ka ahayd. Waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidamada amniga halkan ka howlgala qaybahooda kala duwan iyo maamulkii bulshada, odayaasha ay ugu horeeyaan degmada, kaalintii ay ka qaateen dayactirkii lagu sameeyey saldhigga degmada Afgooye ood runtii maanta adiga xarigga aad ka jiraysid. Waxaan rabaa sidaas la mid ah, mudan madaxweyne, inaan kula wadaago, aan kugu soo dhaweeyo gobolkaaga, degmadaada, degmada Afgooye. Gobolka waxaa ka jira mashaariic fara badan oo laga wado oo dowladda ay ka wado, sida dardaarinkaagu ahaa ay ugu horeyso waddadan oo 70% qarashaadka ku baxaya waddadan ay bixinayaan dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed iyo kuwa runtii Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay dayactirka lagu sameeyey saldhigga ciidanka booliska degmada Afgooye. Waxa uuna sheegay inay tusaale wanaagsan u tahay inay bulshada iyadu wax qabsato.
La soo dhisay, waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Horta annaga inaan wax qabsano ammaan waaye, annaga inaan wax qabsano ammaanay noo tahay. Wixii annaga aan qabsano, wixiina noo qabtay waa nooga macaan yihiin, waa nooga fiican yihiin. Marka runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa dadkii taladaas lahaa aan wax qabsana yidhi. Horta aadaan ugu mahadcelinaynaa intii qabatay. Runtii dad ganacsataa iyo dad dadaal badan geliyey iyo odayaal dhaqan oo weliba dadaal badan oo gobolkan aad ugu naxay ayaa fikirkaas iska lahaa iyo maamulka Koonfur Galbeed waa ka mahadcelinaynaa. Haddii ay timaado in dhowr kilomitir markii jidkiina na siiyo, dhowr kilomitir haddaan anaga dhisanno, intii noo soo harto meel kale aan ku dhisanaynaa. Xaaladda lagu jira anaga si fiicanaa og, waxaa moognaha maaha, laakiin walaalayaalow idinkana xaaladda lagu jira nala ogaada. Anaga kun fayakuunu ma ahin, waddanka xaaladiisna kolley waa ogtihin, amni la'aanaan ugu daran horta dhibaato ugu daran. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM dadaalka ay wadaan. Adduunka nin wax ku sii waa la helaa, laakiin nin dhiiggiisu kuu quur aad iyo aad ay u yarta.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dab khasaare geesa ayaa waxa uu ka kacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi, sidoo warbixinta warkaasi ku eegayo wariyahayaga Maslax Daahir Maslax Nasiib oo arrinkaasi u kuurgalay.
Dabkan ka kacay xaafadda Madaare ayaa waxa uu geystay khasaare hantiyadeed, waxaana ku guryo beelay qoysas fara badan oo ku noolaa xaafadahaas ku raranta ee magaalada Nairobi. Goobjoogayaal ku sugnaa xaafadda uu dab ka kacay ayaa sheegay inuu bilowday baari labadii duhurnimo, kaasi oo si xoog looga kacay xaafadahaas ku raranta, waxaana soo gaaray goobtaasi gawaarida dabdamiska ah. Pius Masai oo ah ku-xigeenka agaasimaha waaxda maareynta musiibada qaran ayaa sheegay in aan weli la ogaanin sababta dhalisay dabkan ka kacay xaafadaha Mlango Kubwa. Ma jirto cid waxyeelo, dhaawac iyo dhimasho kasoo gaartay halkaasi, inkastoo ay qoysaska qaar ay ku guryo beeleen. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii afar qof ay ku dhinteen dab ka kacay goob aan deegaan sax ahayn oo ku taala degmada Langata. Maslax Nasiib, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaarana idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waanaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasho waxaan idinku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono warkan midka xiga duweb ogolaada inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.